Ku ah ummaddan waa fiirsahe, reer Xamar ayagay u taalaa, kuwa Xamar degan ayagay u taalaa, kuwaasaa gubahay, kuwa kaloo gubahay ma jiraan.
Waaye, Laakiin dadka adiga ah ka dhalatay qaarkood waxay u arki karaan markaasaa u hadlaysid inaad doqomo tahay oo macnihii nin Hawiyaha madaxweyne uu yahay Abgaal ah, in adeerkaaga macnihii aad macnihii dhibaataynaysid oo ma arkaysa maanta janis Hawiye uu haysto aad dhibaato ku tahay. Dad noocaas u fakerayaa jira, maxaad ka dhilahay?
Waxaan leeyahay kuwa saasuu fikeraayo, hoog idinku filan fariqiinaad ku haysatiin. Aniga laakiin madaxayga waa ka banaanka. Aniga waxaan ahay qof Soomaaliyeed, madaxweynaha dalka waa u shaqayhaayo oo dadka jecel oo dadka u roon. Kaas aniga inaan kasoo horjeesta abadanay ka tahay. Qof islaama ah weesaa weli ii dhooran, been sheegi maayo. Inaan qabiil ah ama qabyaalada allehay waa ka alleh maya. Adi hadday wax ku darayso hog adaa farqa ku haysatide mahay ku geys aan arko walaalkayba haddaa tahay.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Maamo Soomaaliyeed weeye oo ma arkaysa stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramaysay. Hooyadaasi abaalkeeda jannada Allah ka dhigo. Hooyo kastana ma arkaysa, aabbo kasta Ilaahay ha janneeyo. Ilaahay waalidiintana ha u naxariisto, annagana Allah noo naxariisto. Sayid Cabdiraxmaan ayaa jooga, kadibna Sheekh Maxamuud baan u jeedaa safka. Sayid Cabdiraxmaan, soo dhowow. Magaaladii Muqdisho ahaydna bangiyadii haddee waa lagu kala cararayaa oo lacagihii ayaa saf loogu jiray maantay sida aan wada aragnay. Xasanna waxaa weeye sirtiisa caawa wuu caddaystay, duulaan weeye sida aan sheegayna wuu caddaystay. Maxaa ku dari lahayd?
Hadde way iska caddahay, waxa weeye Xasan awalba tuug buu ahaa, haddana waxa weye maafiyadii kale ayay isheleen. Marka isaguna maalka dadku xaaraan ku cunaa, kuwaasna dhiigga dadkii xaaraan ku daadiyaan. Marka niyow meeshan haddii shacabkaa ku gacan galay, waxaana wax cusub maaha oo beryaan ka hadlaynay. Dadkiina maanta bangiyadii dhan markaan fiirfiirin wixii laga soo sheegay, dad telefoon iga soo wacay, waxaas dhammaantood waxa weeye waxaad ogaataa dadka lacagtooda electronic money baa looga xariistay, digital baa looga xariistay. Digitalka marka looga xariistay, cashkiina diyaaradaha lagu guray Nairobi iyo maaragtay Xasana Dar es Salaam buu ku dhistay, Kampala la geeyey, Dubai iyo Abudabi iyo Imaaraadkii, waxaas dhan baa la kala geeyey, ilaa Masar baa xataa la kala geeyey. Marka dadkii waxa weeye electronic unba maaragtay digital loo kala wareejiyaa, shantaa lambar qaado, lixdaa lambar qaado, meeshan wax kaasha ma jiran. Iyo dadkii markay maanta tageen, dad badan baa albaabada lagu xiray. Saad ogtahay bangi walbana ilaaluu leeyahay, dhashikaaba lala fadhiyaaba. Meeshaad kaashiyeerka rabtid inaad lacag ka qaadato, maaragtay qori dhashikaaba yaa daaqad ka soo jeeda. Marka niyo dadkii caadi baa loo bilqaysay, dhac caadiyaa ka dhacay meesha. Dee maafiyadii Xasan iyo maafiyadii kalun baa isgelaysa.
Waay, su-aal haddaan ku weydiiyo Sayid Cabdiraxmaanow, taasi xaggaan dhigi doonnaa, laakiin intaanan ka bixin qodobkaasi, shalay waxaa noo nusnayd madaxweynaha Soomaaliya Shabaab oo wada hadlaaya, lacaga ku gorgortamaya iyo deegaano in loo faarujiyo Shabaab. Haddee heshiiskii waa goodi baa lagu kala tegey, natiijada ka dhalan doontaa maxay tahay?
Waxay ka tahay dee inay Xasan qarxiyaan, intaan baa hadda u dhiman. Waana saaxiibadii, waxaan u malaynayaa dhiilku kordhin doonaa. Awal 50 milyan bay ahayd, 100 buu ka dhigi doonaa iyo lix degmo oo kale. Marka niyahow dagaaladan kale ee uu leeyahay maaragtay Koonfur Galbeed ma ku qaadayaa? Horta intaana taagil aadan oo arrin yaraan ku soxo dhowr jeer naftigaaga saaxiiba kugu soo noqnoqotay. Waxaa tidhaa Laascaanood baa dad Digil Mirifle laga soo cayriyey. Niyow hal wax baan kuu sheegaya anugu, dhul Daarood Ismaaciil dego qof Soomaaliya weligaa lihi lagama cayrin. Meesha Muuse odaygii Muuse Biixi iyo kooxdiisa haystay waa iyaga waxaas kowdhi Jigjiga ilaa Gaarisa ilaa meel kale ilaa Garowa tag, meel kasta lagama cayriyo. Hal mar oo odaygii Faroola maaragtay nimankii onlafta uu ka soo saaray, taana Cabdiile baa xadka ku sugayey, moogtahay Wardheer. Marka macnaha inkastoo dee macnaha nin Cumar Maxamuuduna waxaa sameeyeen, waayo Cumar Maxamuud dee shareholders bay ka yihiin Soomaali Galbeed, waxbay ka degaan. Odayga Faroolaha waa iska dee Xamar iyo Garowan buu u dhexeeyey, nin maaragtay dhulmareena ma ahayn. Marka taasi khalad dhacay buu ahaa. Dadka Soomaalida waa hal, waana falxumo weyn in nin Soomaaliya maaragtay hadduu Ilahay ku roon yahay, tima jilic iyo tima adag hadduu yahay, anigu waxa loo kala qaado maba aqaanay. Soomaalida 60% baa tima adag, waxaasaa loo yidhi xataa ma aqaan. Marka niyow waxa waaye waxa weeye waa dadnimo xumo, waa dameer xumo, waa qorinimo, waa wax aad u qaab daran in qof Soomaaliya laga mustaafir dhul Soomaaliyeed. Xataa Jabuutida naftigeeda Ciisuhu ma ogtihi qofka Soomaaliga fiisadu ku dhacdo ama sharcigu ka dhaco, lacag buu bixiyaa yar oo dheeraada, waxa weeye wixiisa horaa laga siiyaa. Halka Soomaaliga Jigjiga taga mustawaqaaba loo sameeya isaga, waayo waa qabiil, qabiilkiisuu sheegan hadduu Harti Daarood yahay, Mareexaan, Digil Mirifle, nimankan Garaa ama Soomaalida kale.
Dee nin walba qabiilkiisuu geli, sharcigaa la siin, hadal kama jiro. Marka dhul Soomaaliyeed waxa la iska masaafuriye waa foolxumo, Daaroodkuna foolxumo weyn bay u arkaan. Marka niyahow, arrinta kale haddaan kusoo noqdo, macnaha waxaad noo sheegtay in odaygii Aadan Madoobe ee maaragtay ninka shirka la fadhiyey oo ah run ahaantii ninka Xasan u seeta dheereeyey uu maaragtay ka xumaaday markii la yidhi ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed baan baabi'in. Haddee lugtaas waa lugtii ugu dambeysay, xogaa yaroo xaraarado dhiiga dabiiriga ku jira odayga, waa Ilaah mahadi hadduu saa sameeyey. Laakiin ha ogaado, haddii Lafta Garaan iyo ciidanka laga takhaluso, isagana waa laga tuuri doonaa kursiga baarlamaanka. Xasan keligi teliyuu rabaa baarlamaan waxa dhan wuxuu rabaa inuu soo laalaabo. Marka wax alla wixii hoos hordeeyey, xataa kan Dhulbaantay maaragtay Timacadda la yidhaahdo sanadka maaragtay naftigiisa waxaa laga sheegay maaragtay inuusan Xasan iyo qaabku wuxuu wada maaragtay ku faraxsanay. Of course federaalka cilladaha ku jira oo maaragtay maamul goboleedyadii dhexdooda, federaaladii naftigooda, qabiiladii isku qabiilada ahaa, hadday Daaro dhexdood tahay, Hawiye, Dir, Digil, Mirifle, waxaasoo dhan iyagii naftigoodii baa maaragtay isku muruq sheegtay. Marka dib habeyn baa lagu samayn doonaa. Hase yeeshee ma ahan systemkan federaalka in Xasan loo ogolaado inuu dumiyo, inuu dundumiyo. Hadduu dumiyo keligitaliyu noqonaya, waana keligitaliyo doqona, keligitaliyo nin raga ma aha, nin wax dhisan ma aha. Weligaa miyaad maqashay maaragtay Xasan baa ceel qoday ama jid samey? Foolxumay la tahayba, xoolihii dowladdu dhacaya, wixii dhan buu bilaqaysanaya. Marka niyow, dhibaatada ugu weyn meesha taallaa waxay tahay shacabka Hawiye o dhan lama eedeyn karo. Hawiye madaxa fisoolad laga hayaa, madax waxay leeyihiin cir ka soo dhacdo inkaar qaba. Marka hase yeeshee waa in caasimadda laga raro. Mar walba waan sheegaa, caasimadda waa in laga raro magaalada Muqdisho. Intay Xamar caasimadda tahay, Xamar iyo Xasan iyo Mooryaantu cidiyo iyo micyo libaax bay leeyihiin, lagama guulaysan karo.
Waay, Sayid Cabdiraxmaanow, waxaan diiradda saaraynaa duulaankaanaan diiradda saari doonaa. Belidoogle waa taqaanaa, xeradaasi waa xero military. Yacni dhanka Baydhabaan aadi doonaa, hub iyo ciidan fara badan baan soo dhoobayaa. Sirtiisa waa sidaas, madaxweynaha isagoo dhahaya Shabaab baan la diriraynaa. Istraatiijiyad ahaan marka wuxuu doonayaa Belidoogle inuu ciidamo keeno, hub badanna uu ku soo qariyo si mucaaradka stateka Maryland macnihii Buurhakaba uu u gaarsiiyo. Markaas kadibna Buurhakaba diyaarado uu ku geeyo mucaaradka, kadibna ma arkayse Baydhabana xabadda iyo buuqa ay ka bilaabato, Xudurna ay ka bilaabato. Marka dhulkan Belidoogle haddii xataa ciidan uu keeno ilaa iyo Buurhakaba ma socon karaa, mise caqabad baa ka hor imaan doonta madaxweynaha ciidanka uu rabo inuu gaarsiiyo Buurhakaba? Se Buurhakaba nafsadeeda Daraawiishaa joogta, macnihii qaar hadday ogol yihiin, qaar diidan baa jira. Macnihii si fudud ma lagu qabsan karaa buurta nafsadeeda, ra'yigaaga?
Buurta wuuna qabsan karaa, mana qabsan karo. Wuu qabsan karaa haddii shacabka ereyada degaa ee maaragtay Digliyo Miriflaha ay taageeraan isaga. Ciidanku waxay ciidan ku yihiin shacabkay ku dhex nool yihiin. Haddii shacabka ay ku dhex nool yihiin laga hor keeno, waxa weeye jabhad bay noqonayaan, way kala firdhanayaan. Marka maxa waxa weeye macnaha mana qabsan karo haddii ay shacabka isku duuban yihiin oo ay dowladdooda taageersan yihiin. Marka waxaa la doonayaa maaragtay inaad xoogga saartaan midnimada maaragtay dhexdiina ood iska moostaan waxaa shakhsiyaadkan maaragtay qaab horgal oo kalaana. Haddii waxa weeye macnaha fiiri, waa kuwo wax idinku ah, kuwaasoo kale waxaa la doonayaa inaad maaragtay iska takoortaan idinkoon waqti badan ku lumin. Marka kala qaybsanaanta ayaa la doonayaa inay Digil Mirif la yareeyaan dhexdooda, waayo Soomaalidu waxay tidhaahdaa, waxaa la yidhi geedow imaad geedii gudun baa yaa maaragtay garas ku dhigtay, geedkii baa yidhi gudunay, haddaan gibilkay kugu jirin ima goyseen. Marka ninkani hadduusan rag isku hadlayna oo dadka Koonfur Galbeeda wadan muusan niyeysteen. Waxaa meelahan kale wuu ku dayaa, laakiin wuxuu arkaa maaragtay rag lacag iska qaatay oo iskala jooga. Wasiirka arrimaha gudaha ka mid a ee dowladda federaalka hadda ninkan reer Garowa uu rabay inuu meesha waa xariif, waa very caqli baa laisku dhaafay meeshan. Lacagtaadana iska qaado. Reer Puntland waxay yidhi nin halkaa noo soo dhaafin, naga joog, meelaha iska duulduul. Marka saasoo kalea la doonayaa inay madaxdeeduna ninkan maaragtay khaa'inka ay geemka la ciyaaraan, waxooda ka ursadaan, laakiin dadkooda no harm, waa inaysan wax dhiba u geysan. Marka niyo Xasan wuu caddaystay weligii alihiisna maaragtay lama gaban. Waxa uu tirtiraya waa ciidamada. Meeshuu ku ogyahay 100 nin oo hubaysan waa inuu dilo oo uu xasuuqo.
Waay, taliyaal cusub baan magacaabayaa. Daahir Amiin Jesowna wuxuu ka mid yahay dadka dagaalka hogaamin doona Shabaabka ka dhanka ah ee ma arkayse macnihii Daafeed ka bilaabaya ee Baydhabo aadaya. Taa maxay ka dhigan tahay?
Warniyo Xasan Sheekh indha adaka afka allagow.
Xaguu Shabaab kala dagaalamaya? Isagoo 3 bilood meesha Dhuusamareeba iska joogay. Fiiri, mar kastuu Xasan yidhaahdo Shabaab baa la dagaalamaya, wuxuu la dagaalamaya ciidamada nabadgelyada, hadday yihiin ciidankii militariga federaalka iyo ciidamada maamul goboleedada. Ogaada hadalkaasi waa Xasan. Aan waxaan u malaynayaa waa qofkii ugu horreeyey ee lagu sheegi karo dajaalada yaryar nabigu.